Caliow, nin baa yidhi Carbeed, "Wadanii casiizun," buu yidhi, "calaya wain jaarat calaya," buu yidhi. Waddankaygu korkayga casiis buu ku yahay, sharaf buu ku leeyahay, hadduu rabo jawr ha igu sameeyo, waxaan raba yaana ka helin. Markaan Feerfeer soo gallay, eenu Feerfeer soo gallay, yaa waxaanu ahayn sideed qof baanu ahaynoo anaa amiiru aha jamacaadka. Nin Tigrey ahaa oo ciidanka haystay oo sirdoon waxaan u malayn baa wuxuu xay ka timaadeen oo kaasaan ku nidhi Muqdisho. Maxaa tihiinoo? Waxaan ku nidhi ducaad baan nahay, diin Ilahi baan u soconnaa. Kaasaa wuxuu yidhi, Al-Shabaab maad aragteen? Kaasaan ku nidhi haa, waan aragnay. Wuxuu yidhi, idinka diintaad aaminsan tihiin iyo Al-Shabaab diintay aaminsan yihiin maxay kala yihiin? Kolkaasaan aan la hadlay, waxaan ku nidhi Al-Shabaab diintay aaminsan yihiin waa Islaam, annaguna Islaam baan nahay, laakiin waxaa noo kala gedisan manhajka iyo muxuu ahaayey waxaan ku kala socnaa noo kala gedisan. Al-Shabaab waxaanu leenahay ku dhaqma laa ilaaha illa Allah, ku dhaqma. Adna waxaanu ku leenahay rumee laa ilaaha illa Allahu, rumee, waad ku liibaani. Kolkaasaa wuxuu yidhi, waxba kuma kala gedisanidine, waad laabanaysaan, barta aad ka timaadeen baad ku laabanaysaan. Ani marka intaan khuruujka soo dhameeyey oo nuurka iga batay, yaaban ninkan waxba ma arkaba, beenaalaataan ku idhi, wishitaam baan ku wishitaam yaantay wishitaamna waan ku idhi. Saas ii soo fiiri, wuu qaadan waayey. Dabiq buu ku yidhi, xoogaa tinish dabiq. Ciidan buu doontay. Jamacaadkii baan soo dejiyey, caw aan wadanay baan fidsannay. Waxaan ku nidhi xalaqadan ay noo bilaaba, laba ragco salaatu xaajana tukada. Annagoo intaan ducaysanay oonu xalaqadii haysanno, yaa nin sargaalahoo ciidanahoo Xabiib la dhaho oo muxuu ahaa reegoday ah oo socdo oo saddex xidigood leh una dul taagan yahayba.
Ma markaa ma militariga mise waa Fadno liu boliskeeni markaa?
Waa boolis. Meye, boolis caadi ah.
Boolis caadi ah.
Ha. Allah, waraba Cabdulaahi, ii waran, waana salaamay, waxay ka timaadeenoo Muqdisho, waxay u socotaanoo Goday oo jamaacatiino haa oo anaa la gaadho. Waxaan ku nidhi, war nin baa nagu maqan oo ciidan noo doontay oo muxuu ahaa aanu isku dhacnay. Allah, ciyaalka reer Godaysa mustaqa ma haystaan? Haa, gaadhiga fuul, beenaalo weeyaane. Gaadhiguna soo saaray, annaga oo gaadhigii saaran iyo asagoo lix askari wata yuu soo hoos istaagay. Markaasuu wirid, kolkaasaan saa u fiiriyey, lamaana hadal. Asagan baa dhinac ugala baxay oo ku yidhi, war jamacaad weeyaanoo annaga naqaano, Addis Ababa way ka shaqeeyaanoo Itoobiya dhan bay joogaanoo nimankan waa niman ducaad ah oo saa iyo saa weeyaan, faraas kaga qaad.
Dawaafa.
Faraas kaga qaad. Asagoo hadlayo baan ku soo dhufannay.
Soo baxdeen.
Soo baxnay, Goday baan midnay. Cali oo khuruujkii wuu ii macaanaaday. Nairobi baan ku baxay. Dee sheekadaasi dheeraan haysay, Nairobi wax badan baan kala kulmay. Waxaan ku baxay haddana Feerfeer iyo Qalaafe iyo baan ku soo baxay haddana. Markii dambe anoo keligaya waxaan is idhi, niyahow, weli inaad nin reer magaala ahaa iyo oo meel kasta mari kara inaad tahay iyo inaad weli reer baadiyihii hore tahay soo istijaabisa ma ah. Waa inaad ku baxdo khuruuj keligaa, waa inaad ku baxdo Hindi, waa inaad aaddo wey. Waxaan bari jiray, Ilaahayow mar xaramka igee, Ilaahu mar xaramka igee, Ilaahu mar xaramka igee. Jabuuti ijtimaac ka qayb ka dhacaya baan ka qayb galay. Markii dambena waxaan tegey Addis Ababaan tegey, baasaboor baan la tegey.
Baasboor baad samaysatay?
Baasaboor Ethiopian samaystay. Waxaan u tegey nin agency haystoon ku yidhi, waxaan u baahanahay fiiso muxuu ahaayey Cumro ah.
Hindiya. Cumro ah.
Haa. Wuxuu yidhi, cumrada laguma soo saari kara ko haddee horta fiisada Hindiya soo qaado. Aniga nin kale israacnayoo fiisadii baan soo qaadanay. Saa markuu noo fiiriyay wuuna soo siiyey, naguma dhibinba. Kii kalena fiisadii wuuna siiyey, 3 beri oo muruur ah yuuna siiyey oo muxuu ahaayey xaramka inaan sii marnaa. Anuu keligay ahaan ka dhoofay Addis Ababa, 7 saac habeenimo yaan ka kacnay Addis Ababa. Ma garanhayo 9-kii inay ahayd, 8-dii ahayd, garan. Waqti dambe yaan ka degnay Jidda. Nin culimada markaska Addis Ababa ay ku leeyihin tabliiqu oo Jidda jooga yaa markiisa la ii qoray. Waan la hadlay. Dadku markay dacwadda ka shaqeeyaan wax kasta waxay ku noqonayaan waayo arag, khabiir buu ku noqonaya qofku.
Saasuu ii fiiriyey, wuxuu yidhi, "Waad seexanaysaa, meel lama aadaysid."
Jidda?
Ha, Jidda. May, waxaan rabaa inaan xaramkii iyo aado Maka iyo Madiina inaan aadaan doonaya, waan soconayaa. Xoogaa istaji buu yidhi, istarix.
Ma Carab baa markaas, waa Soomaaliya?
Waa Etoobiyaan. Laakiin waa nin in badan ka shaqeynaya dacwadda oo raggii hore ah oo jamaacadada xaggan laga diru qaabilaa, Addis Ababa iyo wixii alla wixii xaggan loo diro buu qaabilaa. Saa amaan u seexdayoo salaada hor baan ku yaan kusoo toosay. Bas wuxuu yidhi, baasaboorka iyo waxaad la tegaysaa laba shay keliya la tegaysaa, alaabta kale waad ka tegaysaa, wixii lacagada waad ka tegaysaa, alaabtada waad ka tegaysaa. Gaadhi u baxaya Madiina yuu isaaray. Fiisadayda iyo tigidhkay way kala gedsan yihiin. Meesha arrin muhiima ku jiro dadku inay ka warhayaan. Fiisadaadii iyo waa inaad isu fiiriso tigidhkaaga, waa inaad isu fiiriso weeye, haddii kale meel khataray kula geli doontaa. 6 beri baad joogi baa igu qoran tigidhka, fiisadana 3 beri oo maruura igu qoran. 3 beri waxaan joogay Madiina, Zamzamkii iyo muxuu ahaaye masaajidka Nebigan sal alla alay wasalam iska dhex joogay. 3 berina waxaan joogay Makaan joogay. Madiina waxaa igu soo dhoweeyey nin Tajaad, waddanka Tajaad nin ka socdo.
Jaadka Wadanka Jaad.
Jaad nin ka socdo oo Sacuudiga joogo, daaci ah yaa laigu hagaajilo. Ninkaas muxuu ahaay u tag. Ninkii wuxuu igu bilaabay ziyaaraad magaalada Madiina, daraf ilaa daraf yuu ziyaaraad igu qaaday, meel kasta mar wuxuu tag, halkan tag, halkan tag, yani guri 2 iyo 3 maalmoodba saa ii wareejinayay. Anugu waan iska nuursanahayo oo muxuu ahaaye, laakiin dee ma garanayo af Carabi badanna ma garanhayo, laakiin ninkan hadafka uu u socday iyo kaan u socdo midaysanoo, maadaama dacwaddii aan u wada soconno, wuxuu u socda waan fahansanana. Marka ani mararka qaarkood qofka kulama hadlayo af Carabi, kulama hadlayo af Soomaali baan kula hadlaa, madaxa unbay ruxaan kaan la hadlaa, madaxa unbuu ruxaa.
Waa garta.
Markii dambe Makaan tegey, 3 beri baan joogay, waan ka imid. Makaan ka imiday Jiddan, meel wiilkii baan u imiday.
Maki iyo Madiinaba waa isku soo martay?
Isu soo maray. Maka Ilaahay baan aada ugu baryey oo waxaan idhi, Ilaahayow, waxyaaba fara badanoo Ilaahay ka baryay baan Cali helay, waxyaaba badanoo Ilaahay ka baryay baan helay, laakiin waxaa la ii dhex fadhiyaa Jidda, airportkeeda la ii dhex fadhiisan doonaa, leanno fiisada aan wataay waa 3 beri. Saddexdii beri horeysa way dhacday, 3 beri oo kale aan ku darsaday oon Maka joogay. 7 saacoo habeennimaan galay airportka Jidda.
Adoo Indiya raba inaad sii aado.
Anoo Hindi inaan taraasi usii aada rabo, sii baxo. Kii Carabka saa intuu ii fiiriyo wuxuu yihi, "Irjic, laabo." War xageen u laabtaa? Waaba idinka baxayaan, ma isagay fasaxdaan. Shacabka iyo dadka Sacuudiyaanka haa fiicane, xukuumadda iyo dadka systemka meesha ka jira waa system aad u qallafsan wey, Caliow, oo hadduu wax yar kaa khaldamo, Ilaahayow mar iga saar baad dhihi, Ilaahu mar iga saar. Waa la celiyey, Jidda ligu celiyey. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, nin gaabanoo Nuur Gabba la yidhaaho, gacanta go-anoo mar kasta inaad ku aragtay mooyeen daba la socda oo khaadim u ah, yaa anoo laysoo celiyey, xalo kale laysoo celiyey buu saaka meel markay soo hoo yaan isoogu nimidnay oo kolkaasaa waxaa lagu yidhi ninkan wuxuu u socday Hindi u socday, waa la soo celiyey. Hawsha Sacuudi way adag tahay, camal baan kuu dhiibiyey, ma qabanaysaa buu yidhi. Acmaal baan kuu dhiibiyey, taa unbaa kaa saari karta maante. Ii dhiib baan ku idhi. Wuxuu ihi 114 ragcadood baad tukanaysaa.
114 ragcadood?
Yaa tukan.
Waa Qur-aanka cadadkiisii.
Haa. 114 Yaasiinna hal fadhi baad ku akhriyeen. Salaaddii baan u istaagay, 50 ragcadood baan hal meel ku tukaday, 50 ragcadoodna meel baan ku tukaday, 14 ragcadood meel baan ku tukaday. 114 Yaasiin oo dhammaystiran hal fadhi baan ku akhriyey. Caliyow, 3 saac iyo badh iyo daqiiqaday ku dhammaanaysaa. Ninka 114 Yaasiin raba inuu akhriyo rabo, 3 saac iyo badh bay ku dhammaanaysaa iyo daqiiqada yar. Intaa markaan qabtay, Khamiis bay ahayd, ayaan u tegay nin Maxamuud Yarow la yidhaaho. Waxaan ku yidhi, kaalay kaxeeyo, igee.
Airportka?
Maya, igee immigrationka.
Wixii dhanna systemkii dhanna uu isla khaldamay. Fiisadii ma jirto.
Tigidhkiina.
Tigidhkii wuu gubtay. Aniga lacagtan wata way yarayd. Meeshii waxaan ku galay gaab baa i galay. Nin ilbaxaho oo waxaan luqadii garanhayo, luqluuqi garanhayo, meel kasta tegi kara ma ihi. Laakiin camal waxaa la ii dhiibay ninka isticmaalaayay uu wax kasta uu ku jari karo. Airportka baan waxaan tagnay, immigrationka baan tagnay. Waxaa la waa Khamiis, berrina waa Jamce. Maanta shaqa fiican ma jirto, berrina waa iska Jamce, Sabtida kaalaya. Khamiistii intaa ma qabtay, maalintii jamcihiina 114-tii Yaasiin.
104.
Iyo 114 Oo sunno ah.
114-tii ragcadood. Oo sunno ah. Iyo 50-kii Yaasiin.
haddana Iyo 50, war 114 Yaasiin.
Waxaad igu tiri markii hore, haddaan khaldanayn, 114 ragcadood.
Iyo 114 Yaasiin.
50 Yaasiin baan mooday inaad tiri.
May.
114 Yaasiin.
114 Yaasiin.
Iyo boqol toban iyo afar ragcadood.
14 Yaan jamcihiina qabtay, Qur-aankiina waa dhameeyey. Oo maxaan u akhrinayaa, ma garanaysaa? Ilaahu meeshan mariga saar. Sacuudiga ma rabo. Khuruuj baan ahaa, khuruujkaygii aan u socday baan rabaaya. Ilaahow khuruujkaygii ii fududee oo Sacuudigan iga saar iyo waxaan isku wada murugsan mar uun Ilahu iga saar. Waxaan u tagnay Migration baan Sabtidii tagnay.
Migration.
Saasuu ii fiiri, wuxuu yidhi: "An tabliiq?" Duuba ay xidhan waasaan ku an tabliiq. Markaasaa wuxuu yidhi: "Yaa jamaaca tabliiq, antum tadiruuna kida malcuuniin." Waasaan ku: "Lasnaa malcuuniin, naxnu muxibiina lilah." Dadka moogta awoodda iyagu kuma jira gacanta dadka kuma jirta awoodda, yani awooddooda kuma jirto, Ilaahay awooddiisu gacantiisa ku jirtaa. Ninkii aniga yani saa iisoo fiirinayay anoo arkaba iyo Ilaahay awooddiisa yuu ku dhuftay. Markaasuu yihi: "Ruux." Maktab kalaan gallay, waa lagu dhuftay. Ku kalaan gallay, wuu ku dhuftay. Ku kalaan gallay, meel basma indhaha laga soo qaaday, meesha tarxiilka dadka laga soo tarxiilo waxaa laga soo qaaday faraha iyo indhaha laga soo qaaday. Basmada ma jecla Sacuudiyaanka iyo wadamada Carabta lagama jecla. Mar hadday basmada haddaad gasho airport kasta ood ka degto oo muxuuha Sacuudiga, waa lagu istaajin in lagu soo baadho wey, waa in lagu baadho wey, leanno waa faraha kaa yaalla. Laakiin de farahaasaa waxay noqonayaan dembi buu galay iyo ma gelin, waa lagu kala cadayni. Kii 12 beri buu igu soo daray. 12 beri wuxuu yidhi: "Intaad taran ka baxdaan, bangiga Sacuudiga ku shuba lacag $100 ah." Meesha fiisada laga kordhiyaa 12 beri kadamba laigu soo daray. Wiil baa ila socday, Maxamed Yarow, halkan aan ka salaamaya, waa nin aad u sharaf badan wey.
Maasha Allah.
Waan u duceeyey ninkaas. Waxaan tagnay meel magaalada ka fog, tigidhka muxuu ahaay xaruntiisi. Tigidhka maba sii dhib badnaynoo wayban ogolaadeene, khalad labaad ba haddana dhacay. $100 horta ganaxay naga qaadeen. Caawa laba iyo muxuu ahaa 7 sac markay tahay baan rabaa baan ku idhi, maba sii joogaya meeshaani. War maad iskaga noqotid xaramka, iska soo cumraysatid. War cumradoodana ma rabo, Ilaahu meesha mariga saar, laanno ani meel baan u socday oo maba soconiba muxuu ahaa meeshan. Cumradiina waan soo cumraystay, ziyaaradka waan soo siyaaraystay, xanimaadan kale ay dhibaysaba. Tigidhka wuxuu nagaga qoray, soo caawa maanaan ku dhihin noo qor, 15-ka bisha yuu duulayaa buu nagaga qoray. Maanaan fiirin, haddana airportka baan dalaq la idhi. Wiilkii igamuna hadhin, wuxuu yidhi: "Ilaa intaad ka dhoofaysa waan ku raacaya, ina mari." Ninkaa waa nin gob ah, Ilaahay awlaadda ha u barakeeyo, cumrigiisana Allah ha dheereeyo. Halkana waan ka salaamaya hadduu uun Maxamuud Yarow uu muxuu ahaay uu gaadho cajilkaygu, insha Allah duca badan baan usoo duceynay ninkaas, abaal buu igu leeyahay.
Maasha Allah.
Wuxuu yidhi: "Tigidhku wuu naga khaldan yahay Abdul Cabdullaaho." Mase maxaa khaldan? 15-ka bishaan ku qoranna. Allah iska daa baan ku anaa aqaane, soo masaajid meesha ma leha, igee, maxayna yeeli? 114-tii Yaasiin iyo ragcadii baan haysanaa. War anaa geliye, maktabka u dhow ee kugu dhow intaad u tagto, hadday ku diidaan igu soo noqo. Ay ragcadii baan galayba 12 ragc markaan tukaday iyo dhabarka iga taabtay, namari waa la dhameeyey.
Caawa laga dhigay.
Caawa laga dhigay.
Saasaan ku wadaan ku odhanay, saa noqonaysa anugu.
Aga, maasha Allah.
Migrationkii baan marnay. Kii maalintii hore niyo garan hayey mooyi, warqad wuxuu ii raaciyeyba mise basmatadan, basmadan yani indhaha layga dhigay waxaan u arkay tarxiil, warqadu ii raaciyey, ii dhexgeliyeyba basaboorkii iyo warqadii, muxuu ahaa, tigidhkii iyo waxaygii iyo warqad cad oo A4 ahoo tarxiil ku qoranta buu ii dhexgeliyey. Waan iska dhaafay migrationka, waan tegey meel masquuliya, waxbaan iska galay meel, waxbaan muxuu ahay cuntiya ka cunay. Qolkii waitingiga markaan marayno yaalay diyaaradda way waa diyaar, wax alla wixii Hindiya u socday soo kaca. Dad baa iga horreeyey aniga saadii loo soo saaray warqaddii caddeed, annaa maba fiirinine. Hadda out baa ku qoran, wuu baxay baa ku shamad waa laigu dhuftay. Ninkii askariga ahaa ee jeekimayey waaba igu dhegayba istaada halkaa. Salli aan watay umaan waqti intaan qiblada ku aadiyey, saacad yaroon watay oo qiblada sheegaysa maan iska dhigtaba ayar, maxaad adnaga qaadi, waan isfahnayba hadda, ani waama isfahnaybe, Ilahay baan aqaanaa hadda, Ilahay baan bartay. Ay laba ragcood baan yaan dhaka siiyey. Laba kale haddana galay. Yaa sheekh, madna habaaraysaa? Yaa sheekh, bax, naga bax, soco soco. Dee saasaan kugu wadaan ku uri sheekh, maxaa isu daalinaysaa? Aga waa is wereerinaysaa. Salligaga iska wataaba. Wixii kastoo iga hor yimaadaba waaban sii galaaba, Allahu akbar.
Maasha Allah.
Laba ragcadood, saddex ragcadood, laba, afar ragcadood markaan tukaday, warbax bay noo dhaafniyo, wadna habaaraysa, habaarkaaga nagu dhaxkayo, bax, soco soco soco. Waan duulay. Waxaa la i waayey dee dadka moogta telefoonaa la kala hayaa oo maraakiistu way is ogyihiinoo qof kasta oo baxay iyo waqtigu ku aadan yahay xaggaa lala hadlay. Waxaa la yidhi ma haysaan Cabdullaahi, ma haysaan, lama hayaa le ninkaas. 3 habeen mise 4 habeen baa waxaan galay Hakad.
hakad.
Hindi oo magacayga la naadilaya, ninkaa lama hayo, meelu ku dhacayba yaan tegey. Waxaan ku baxay 3 bilood baan khuruuj ku baxay. Caleeshow dadku waxaan la madmadoonahay uun show waa jawiga iyo cimilada. Waxaan soo laabtay anoo aad moodayso cadaankayga, aad moodayso alla yaan soo laabtay. Berigaa khuruujka waa la aqbalay. Gabadh hadda reer ii ah oo xaaskayga ah oo ciyaal ii dhashay yaa markaana tegin baan shukaansan jiray. Waxay igu tilmaadoo tabliiqo hadda lacag haysanin oon gurya lahayn ba aniga iyaad haweysan kartaa. Markaan sii baxayay baan message u qoray, waxaan ku ihi hadduu Rabbi hadduu ii kaa qorayna adaa qasban.
Ma gabadhii aad eegeyseen ba?
Meyi, tu kale. Taa iyadu ducaqabto weeyaanoo ciyaal sideed ay dhashay way ii joogtaa, Allah barakeeyo, marwo weeye. Tanna waa tu ka dambeysay. Rabbi hadduu ii kaa qorayna waan ku heli, hadduuna Alla ii kaa qorinna qalbiga Allah kaa saaro. Khuruujka anoo baxsan oo Hindiya jooga yaa Cali waxaa la yaan riya waxaan ku arkay gabadhii intaan guursaday oo wiil ii dhashay oo wiilkii dhintay, saddex ciyaal kale ii dhashay. Riyo 4 bilood markaan ka soo laabtay Hindiya ee airportka Addis Ababa annagoon ka degno hawada marayna bay soo garaacday iyadii. Kama qabanin, way igu soo celis, kama qabanin. 3 habeen oon Addis Ababa joogo way soo garaacis, kama qabanin. Message bay soo dirtay, waxay tihi warniyow, telefoonka anigu waan kaa qaban jiray, telefoonka ma ii qabatay? Hoosaan war soodigi diidanaa.
Waad u qortay?
Haa, soodigi diidanaa. Kaasa waxay tihi hadda waa Diyaar baana.
Diyaar baan.
Gabadhii xataa inaansan shukaansanhayno ama aan wada sheekaysanhayno ama xiriir unaga dhexeeyo dadka mayna ogeyn, hal qof ma ogeyn. 12 habeen markaan joogay goday ku laabtay, gabadhi waan fadhiistay. Gabadhii wiilkii aan ku riyooday ee muxuu ahaa dhintay bay ii dhashay, wuu dhintay. Wiil iyo laba gabdhood kalena way ii dhashay.
Maasha Allah, manaan baa lagugu
Manaan baa lagu tusay. Caliyow, khuruujkii waan waday, waan waday, waan waday, waan waday, meel kastaan maray. Khuruuj aan baxo kii iigu dhib badnaa ee muxuu ahaa markaan xusuusto, Caliyow, saamaynta igu yeeshay Ilaa hadda qaybta khuruujkan ku jirnaa. Anugu waxaan khuruujka ka faa'iiday wax qof.
Ii kaadash Cabdullaahi, aan ku yar dib halkaan kuu celiyo. Intaada khuruujyada reerka goortii walaalada ee gabadh walaasha iyo reerkii goortii?
Way dambaysaa.
Way dambaysaa miya? Waayo sheekadeennu taariikhdii Baan maana taariikhaynin.
Haa, me halkaas way ku jirtaa. Taariikhdii Haa, maynaan taariikhaynin. Dee, muxuu ahaa, wuxuuna naga noqday mawduuc jaantaa furan. Weriyaada noqoninoo dee.
Haa, aad iyo aad. May igada. Ii taariikhayo, taariikhda xilliga ka baxday, taariikhda dhaceen iigu sheeg.
Intaan Hindiya aadin ka hor een Muqdishona ka imid, Muqdisho markaan ka imid hal sano kadib, khuruujka nagii Muqdisho markaan ka soo noqday hal sano kadib.
Taariikhda xilliga xilli ma ahayd?
Taariikhdu waxay ahayd 2013-kii iyo 12-kii midkood be. Laakiin waqtigaasay ahayd. Yaa anoo ijtimaaca Hargeysa jooga yaa lala soo hadlay. Waxaa laygu yidhi, "Niyahow, walaashaa waa la dilay. Walaashaa gabadhan adeerkay u dhalay, labadii gabdhood waa la dilay oo muxuu ahaa degmadii Xoob baa lagu dilay." Ilaan aabba iyo hooyo iyo adeere iyo reerka kulli waxay degan yihiin degmadii Xoob bay degan yihiin. Anuun baa Goday joogay. Telefoon baa igu soo dhacay, waxaa la yidhi, "Walaashaa waa la dilay." Wasaan ku maxaa lagu dilay? Waasaa waxaa la yidhi, waxaa dilay ciidankaa dilay New Booliska. Waan qaboobay Caleo, sibaa noqday. Inaan taaganahay iyo inaan fadhiyan kala garan waaye. Oo maxay ku dileen? Weliba waxaa la yidhi si xun bay u dileen. Meel meherada haysatay oo ganacsi ahaa intay ka kaxeeyeen oo meel cidlaah la geeyey oo labadoodiiba gabdhihii muxuu ahaa xabad lagu dhuftay, yaa labadiiba naasaha laga jaray. Hantigay haysteen iyo meheradiina muxuu ahaa waa la qaybiyey, shacabkaa loo qaybiyey. Gabadhii ani dee waxay igu noqotay wax yar filan waa ah, filan waa bay igu noqotay. Dee kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kasta geeri bay dhinaysaa, qof kasta suu ku dhintaba wuu dhiman, laa shaka. Laakiin gabdhaha naasaha laga jaray ee muxuu ahaa si bahalnimo ah loo dilay baa waxay igu noqotay, yani waxay igu noqotay filan waa bay igu noqotay. Markaan saa la igu sheegay, masaajkaan galay, laba ragcadood baan tukaday, waan ku celiyey, laba kalean tukaday, waan ku celiyey, lix ragcadood baan tukaday. Ilaahay baan u noqday, waxaan Ilaahayow, ina lilaahi ma acdaa ina lilaahi ma akhad walahu ma acdaa wakulu shayin cindahu biajalin musaman, allahuma ajirnii fii musiibatii wakhlufnii minha khayran. Ducadaasaan akhriyey. Gabadhii keliya ma ahayne, ku aniga iga yar oo walaalkay ah yaa intay dhab la siiyey oo la xidhay yaa 25 sano xabsi la geliyey. Waa isla 2 sano gudahooda weeye. Tu kale oo walaashay dhashay dhab intii la siiyey baa iyadana muxuu ahaayey jilogaadeen daf la siiyey, 7 sano xidhnayd. Reerkanagii dhisnaa ee hantiga lahaa ee jiray, reerka wuxuu noqday yacni wax la xidhay iyo wax hantigiisii baaba'ay iyo wax darxumo muxuu ahaa u dhintay iyo wax gebigiisi wuxuu noqday wax wada si reerkiiba wuu tirtirmayba, u baaba'ayba. Ani markaa hanti baaban haystay markaa oo meherad baan lahaay oo yacni nin iska shaqaystaan ahaa, aniguna waan shaqaysanayey, shaqaystaan ahaa. Aniga waxay noqotay qofku maqana jooga, macnaha si maqana jooga ah oo bilaa moraal ah oo geeri ku timiday oo dadkii qaybna la xidhxidhay, qaybna la laayey. Aniga laftaydii baa dee sidii waan didayba, macnaha waan diday. Nin hadda inaan sheega aanan jeclayn oo dee deegaanka markaa madax ka ahaa oo waxaan arkay raadinaya, ninka ma taqaanaan, ninka guddoomiye waxaa ka ahaa gobolka Shabeelle, Cabdisankor nin la yidhaaho. Cabdisankorna markaa meheradaydu wax ka qaadan jirayoo nin weji fiican oon isku xidhannahay buu ahaa oo maartay wanaagsan. Wuu ii istaagi jiray markay meelaha marahayo, wuu ii iman jiray. Waanu sheegay, waxaan ku uhi, war ninkaas ay raadinaya, muxuu iga rabaa aniga? Anuu ninkaa muxuu ahaa tabliiq ahee muxuu ah baan ahay. War kuma taaban kara, beenaale weeyaan.
Been buu sheegaya. War hadduu ku taabtay la soo hadal. Aniga laftaydii dhaqaalihii aan haystay iyo meheradii waxay noqotay uun qofkan xidhan iyo daba socodkiisii iyo raashin u geey iyo markii dambe yacni kolba kuba kuwiiban wuxuu anaa ka soo dayna, lacag ii dhiib, u dhiib, kan keen, waxba ka kala boodo. Calow waxaa igu dhacay Kabtuur baa igu dhacay.
Kabtuur.
Markii dambe ninkii intii lasoo qaaday waan ka daba imiday, yaa nin xabsiga jooga wuxuu igu yidhi, anaa sii daynayay, dee waa adaa la hoosgeli, anaa la doontayba, waan kuwa la sii daynayaan ku darayaa, lacagta intaa dhan isii. Waan u shubay, muuna ku darin. Ku kalena haddana u tegey, waxaan ku iri, yacni war ninkaasaa iga xidhan, muxuu ahaay, ninka dulmi buu ku xidhan yahay, iga soo dadka la cafiya hala igu daro, keen lacagta intaa. Waan u dhiibay, mas kumuu darin. Markii dambe intaan hooyo iyo reerka u yeedhay, waxaan ku iri, ninkan kaleeta Ilaahay xaggiisu ka xidhan yahay, Ilaahay baa soo dayn karee, bal cuntada uun u kariyo. War anigii waxaa noqday nin yacni dhinac ka qalan, laakiin dee maadaama oo dacwaddii iyo diintii Ilaahay jala jalaaluhu aan dhex galay, yaqiin buuxdaan haystaa inaanan in waxaani dhammaan doono, waxaan una muxuu sii ahaan doonin.